Soomaalida maanta joogta, hadday tahay maamulada jira iyo hadday tahay bulshada Soomaaliyeed, khatar iyo halis aada u xoogan ayay ku jirta. Arrinta qadiyadda Qudus la xidhiidhana ciidan waxaynu kaga takhalusi doonaa barnaamijyada aynu isdaba joogga ah aynu maanta halkan ku tabi doono. Ciid wanaagsan. Markaan ilaahay, Soomaalidu maanta halis aada u xoogan ayay ku jirtaa. Keliya maaha dhinaca amniga iyo dhinaca juqraafi siyaasadeedka goobta ay dhacaan iyo habarwacashada ama dadka loo yeedhay ee aan shuqulka iyo shaqada toona ku lahayn gobolka Soomaalidu ay dhacdo, Geeska Africa iyo dhulka dowladda Soomaaliya ay degan tahay, laakiinse ama dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin. Laakiinse waxaa laga hadlaya waxaa weeye dhibaatooyin xagga diinta xitaa oo halistooda wata. Waxaan rabaa si kooban inaan oga hadlo khudbado dhowra oo culimo dhowra ay ka jeedisay arrintii Qudus, oo markii ugu horeysay aynu ka mid ahayn dadkii faafiyey ee markaas inagu aynu ka hadalay. Yacni markii Qudus ay soo baxday, waxaan umaleeyaa qofkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee qora in Qudus la dejiyey maamulka qofkii uu u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro magaalada dhulka Israa'iil haysato ee Falastiin ayaan ahaa. Runtiina in Qudus la dego qofkii ugu horreeyey ee tooshka ku ifiyey ayaan ahaa. Xaqiiqdana waxay ahayd Qudus iyo Falastiin way kala duwan yihiin. Maanta barnaamijka waxaad ku ogaa doonta ka mid karta Falastiin wax la yidhaahdo waa dad, Qudusna waxa la yidhahdo magaalo. Waa laba shay oo kala duwan. Dowladaha caalam islaami markay xataa dabaqayaanna way kala duwaan. Taas xataa marka dokumentiyada lasoo saarayo way kala duwaan. Waa laba mawduuc oo aan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn. Midna waa diin, midna waa qadiyad daleed. Taas horta marka horeysa waa inaad horta saa u fahantaa. Arrinta markaan rabo inaan ka horeeyo waxaa weeye arrimaha diinta. Maadaama anigu aan wadaad hayn, waxaan daawaday culimada ka hadashay arrintaas iyo weliba wadaadada wax ka yidhi ama arrintaasi kor istaagay ee sida markaasi diinta ah uga hadlay. Waxaana ka mid ah wadaadkan caalimkan Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo arrintaasi ka hadlay maalintii Jimcaha ahayd oo kusoo qaatay khudbadda Jimcaha ee masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii ee dalka Kenya. Shiikhu anigu warkiisa horta dee maxay oran jireen, war dowlo warqad buu ku yaallaa, laakiinse dee war Ilaahay yidhi kitaabka ku yaalla. Isagu dee wuxuu ka hadlay waxa weeye waa hadal waa qaala rasuulullahi salawatullahi wasalaamu calaykum iyo qaala Allahu tacaala ayuu ahaa. Umana baahna dee tiiqtiiqsiin iyo dee ku maaragtay dul istaag iyo ku rafasho uma baahna. Dee cilmigeediina isaga lahaa, lafkiina isagaa soo guuriyey oo nala wadaagay. Laakiin waxaan keliya ka hadlayaa qaabka looga ficil celiyey ee aflagaadada, xumaanta, dadnimo xumada, diin la'aanta iyo dhaqanka aan Soomaalida lagu aqoon oo ahaa culimmadu in la ixtiraamo. Weliba de culimmadu qof waa qof fadwooda oo fadwo keena, qofna waa qof hadal jeediya oo hadal meel ah ka jeediya oo mowqaf arrin ka qaata. Laakiin qof diin sheegaya oo wixii Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi sheegay, oo labadii aayadood ee ugu dambeeyey ee dadku sida gaarka arrintiis dadka sida gaarka loo soo qabtay waxay ahayd masiirkiina iyo ummadaasi iyo awlaadiina way ka shalaayi doonta. Saas yidhahdeen. Waxay yidhahdeen wuu noo soo hanjibay. Kadibna wuxuu dul saaray laba aayadood oo Qur-aan iyo xadiis subanaha, saddexdaa qowl buu dul saaray. Dee ma Ilaahay baa idiin hanjabay mise shiikhaa hanjabay? Shiikhu ma hanjabin. Wax hanjabaadana meesha kuma soo darin. Wax qalalaasa ah iyo wax dalabaad uu dagaal iyo wax colaada iyo wax gacan ka hadalana muusan sheegin. Keliya wuxuu sheegay wixii Ilaahay uu ka yidhi cilaaqaad noocaas oo kalea marka la sameeyo, oo weliba dee dadka lala sameeyey iyo dadka sameeya, dadka lala hadlaya, saddexdaa qolaa meesha ku jirta aayadda Qur-aanka Kariimka. Waa dadka lala hadlayo oo dadka Ilaahay rasuulka rumeeyey baa loogu magac darayo. Qoladaas heshiiska heshiis inaan lala gelin iyo qolada ay yihiin bay Qur-aanku caddeeyey, iyo waxa ay yihiin iyagu marka ay yihiin inay cadow yihiin. Intaas horta shiikhu buu yidhi. Laakiin waxaa xumaana oo runtii niyad xumo ah dadkeennii Soomaaliyeed ee culimada iyo Qur-aanka Kariimka ku dhashay, ku dhex dhashay, inay jawaab noocan oo kalaa bixiyaan oo qof walba wixii afkaa u hadal keliya dadka qaarkood ay sameeyaan. Waxaase iga sii daran dadka dee caamada ah ee dadka guud ee dee caadifadu wado ee maaragtay halistu midida korkeeda ku soconaya. Dee waaba qiil kale oo u baahan dee waxbarasho dheer iyo hanuunin badan iyo in dadka loo caqli celiyo, dadka in la educate gareeyo, dadka wax la baro, ummadda in badan lala hadlo, oo runtii waa ummad aad iyo aad u fogaatay ama loo fogeeyey baa la dhihi karaa. Laakiinse aniga arrinta iigu daran waxay ahayd dad diin sheeganaya oo wadaadaa oo leh Falastiin ma lahayn dhulkaas iyo arrimaha noocaas oo kalea iyo dhulkaas ma lahayn.
Horta Falastiin yaa ka hadlayaba? Mawduuca Qudus mawduuc Falastiina maaha. Waana arrimahaad maanta ku ogaa doontaan oo anigoon wadaad hayn oo laakiin baadho wareeda oo taariikh baadhay aan soo ogaaday oo yacni maanta ii sheegeen oo qof kasta oo wax baadha uu ogaa karo. Qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Qudus waa kala labo, waa laba shay oo kala duwan. Qaabka looga hadlo xataa haddaad dukumentiyada, innaga dhibaatada ina haysata ummadda Soomaaliyeed ee ugu waaweyn waxa weeye waxa ma akhrino dukumenti. Markuu dowlad ka soo baxo ama ururada caalamiga, Arab League, OIC, ururkan Ummadaha Midoobey ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysta, UN, United Nations, African Union markuu kasoo baxo, the EU markuu kasoo baxo, wadamada noocaas oo kale ah, dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka, documentiga ma akhrino. Waxaa la keliya oo la eegaa waxa laga yaabaa qof kuusoo sheegay ama idaacad in yar kaaga sheegtay baa la eega. Documentiga markaad akhrido, haddaad luqadda documentigaasi ku qoran yahay aad taqaanid, akhri. Marka ereyada sida loo qorayo waxaad ka garanaysaa marka Qudus laga hadlayo, marka Falastiin laga hadlayo, waa laba mawduuc oo kala duwan. Marmarka qaarkood in laisku soo dhex daro way dhacdaa, oo waa marka la leeyahay Falastiin oo ay caasimad u tahay bariga Qudus. Laakiinse marka Qudus laga hadlayo, masaajidka marka barakaysan weerarka lagu qaado, bal u fiirso wadamada caalam islaami ee hadalka ka soo saaraan, Falastiin ma soo hadal qaadaan, because waa arrin ay ula siman yihiin Falastiin. Adiga marka horta marka haddaad Somaliland taabacsan tahay ama aad Puntland taabacsan tahay ama aad cirka taabacsan tahay, haddaad Muslim tahay, Soomaalina tahay, horta Qudus adaa leh. Horta markood waana saa ogaataa waajibaadka ka saaran Falastiinigana kaa saaran, taana waa inaad ogaataa. Waana arrin diiniya ee maaha arrin dookha iyo choice maaha, arrin dookha maaha. Arrintan laga hadlaya marka arrin siyaasada maaha, waxaa laga hadlaya waa diin. Horta waa inaad dadkan culummada xagxaganaya ee shiikhii hadlaba, sheekh waxaa la ogaa Sheekh Mustafa wixii lagu dhigay maalintii inta yar ee kooban uu ereyga yar ee kooban uu yidhi oo la dhibaateeyo, xitaa waxaa la ii sheegay in la weeraray. Eg fiiri, culimmada horta waxay ka hadlayan waa diin. Culimmadan adigu haddaad doonto kooxdooda ha taageersanaane, qofkan wuxuu ku hadlayo waa maxay? Waa Ilaahay baa sidaa yidhi iyo rasuulkiisi baa sidaa yidhi. Qudusna adoo Hargeysa joogaa iskale oo mas-uuliyad baa kaa saaran, adoo Berbere iga daawanaya iskale, adoo Burco joogaa iskale, adoo Dhoqosha joogaa iskale, adoo jooga Ceergaabaa iskale. Maaha qofka jooga Baraawa iskale, qofka jooga Maka ayaa iskale. Waa arrin, waa qibladeennii koobaad ee aynu u jeesan jirnay, waa meeshii nabigeenna naxariis nabadgelya bakorsaate laga dheelmiyey, waa meeshii uu ambiyada Ilaahay oo dhan uu ku tujiyey, waa qibladii koobaad oo masaajidka saddexaad ee muslimiinta ugu barakaysan ee koonkan saaran, waa goobta saddexaad, waa meel ay tahay in la tago oo loo tago cibaado oo lagu soo ictikaafo. Waa meeshii uu Abubakar uu ku qoray waraaqada iyo qalinka uu ku qoray, waa meeshii Salaxudiin Al Ayuubi uu markii dambe uu tegay ku noqday wey. Horta intaa wayna isla fahmay. Hadal waxaa jira madaxweyne Donald Trump uu sheegay maalintii habeenkii ay soo gelisay saalisa sagaalaadkii oo caalam islaami oo dhan qasay, oo maalintii soonta ahayd ee aynu soomanayna shalay oo dhan dad badan aysan ka gamin habeennimadeedii oo aad iyo aad looga cadhooday. Habeennimadiina warkuu soo baxay habeenkii sagaalaadka dadka muslimiinta ay u dabaaldegayeen soo dhaweynta maalinta weyne Carafa. Xaqiiqatan hadal wuxuu ahaa madhar ah oo aad iyo aad u khatartiisa u badan oo wata wax loo arki karayo haliso waaweyn iyo weliba isla weyni ay ka muuqatay dhinaca diblomaasiyadda iyo ka hooseyn heerka akhlaaqiyaadka asaasiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda iyo luqadda lagu wada hadlo. Laba eray oo Ingiriisi oo aan isqaadan baana ku jiray. Donald Trumpna si ula kaca uu ugu daray si uu dadka qaarkood uu isku dayo inuu jahawareeriyo. Laakiin wadamada Bakistan oo kale wadamo la jahawareeri karo maaha, wadamo dadkoodu well educated yihiin waaye, luqadda Ingiriiskana iyagaa cid walba ka badiya, even though they have their own maaragtay dialogue oo ay haystaan dee qaabka ay ugu hadlaan Ingiriiska dee wax macnaa ma sameeyo qofku siduu ugu dhawaaqo, laakiin yacni aad bay u yaqaana, waana dadka keliya sida ay uga jawaabeen baanad ka garanaysa qofku inuu waxa uu documentiga inuu fahmay, sida uu uga jawaabo baa la eegaa. Anigu yani maadaama aan aad iyo aad u akhriyo, waxaan fiiriyaa erey by erey sida looga jawaabay. Trump laba erey oo ereyga mandatory iyo ereyga request bu isku dara. Ereyga mandatory iyo ereyga request isma qaataan Ingiriiska. Way joogaan macallimiinta Englishka. I hope inay inoo faahfaahiyaan, halka hoose noogu qoraan. Aad iyo aad mandatorygu wax waajiba, wax aad mandatory kugu, mandatorygu waxa weeye waa wax yani kugu waajibay, requestna wax la codsanayo. Fi labada eray oo isku dhegan buu israaci. Marka muxuu ka wadaa?
Ka wadaa dadka maangaabka ah ee isaga aaminsan hadeerta gaadhsiiyey Jesus baa tahay oo Ciisa tahay oo kan baa tahay, inuu istuso inuu dunidii amar siinayo. Waxaan si mandatory ah idinka codsanayaa buuri in aad Abraham Accord kusoo biirtaan si waajiba inaad waxaan si waajiba idinka codsanaya. Waajib miyaa la iska codsadaa? Waajib kale iskama codsado. Maada ii sheegay aniga adeertada ku rahdo, maxaad ii sheegeen? Waxaa salaada waajibka orod tuko mooyaane, waxaan kaa codsanayaa salaada waajibka inaad tukato. Shaqa ayaan kuu diray oo waqtigaagaan kaa iibsaday. Maxaa ta ii sheeg? Waa mandatory maanta inaad shaqayso haddaad heshiis hore gashay. Haddaan kugu raado is mandatory inaad maanta shaqayso, waa waajib bay kugu tahay maanta inaad shaqo, waa maalintaadii shaqo. Laguma haddii laakiinse maalintaadi shaqo aysan ahayn, waan ku odhan karaa maanta waxaan kaa codsanaya keliya waa ya mandatory. Sheekada ereyga mandatory meesha keeni maayo. Marka ereygaas ayuu isticmaala, labada erey wuu isku dheji. Wuxuu yidhi waxaan si waajib, literally waa grammar ahaana wuu khaldan yahay. Hadda fiiri, grammar ahaana wuu khaldan yahay, siyaasad political ahaana wuu khaldan yahay, diblomaasiyad ahaana wuu khaldan yahay. Saddexdaa khalad baa ku jiray hadalka Donald Trump. Si tartiib tartiib, si maaragtay yani isdabagala maaragtay ayuu yidhi usoo gala, usoo gala baan waxaan idinku waajib codsanayaa inaad si tax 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 isku xidhiidhi, sida awrta maaragtay isku xidhiidhiyo kale, sidaasoo kale, sida baabuurta maaragtay sanka la isku geliyo kale, idigoo saa isku daba socdo oo maaragtay convoy camal ah soo gala buu yidhi. Erey kaloo noocaas u isticmaala. Waa arrin ilhaana ahayd qaabka uu qoray, waa arrin xumeed. Dowladda Bakistan marka wasiirkeeda wasaaradda arrimaha difaaca ayaa si fiican oo highly technocratly, I mean highly professional dhaho, uga jawaabay. Technocrat way noqon karta, waa isku laba ero isku nooca. Si xirfada uga jawaabay oo runtii xirfad leh oo dee farsamo yaqaanimo ah. Wuxuuna yidhi wasiirka Khawaaja waxaa la yidhahdaa Caasif, wuxuu yidhi dowladda Bakistan ma aaminsana ayuu yidhi horta waxa la yidhahdo Abraham Accord. Halka ma aaminsana marka muxuu ku daray wasiirku? Ma aaminsana iyo ma gelayso waa kala duwan tahay, soo moog. Waxaad ka garanaysaa barnaamijka Abraham Accord inay ku hoos qarsan tahay wax ka weyn waxaan inagu hadeertaan aragno. War aniga niyo warkaa maba aaminsanay. Waxa weeye waxaad maqashay oo aad xogtiisa ogaatay, kadibna aad aamini weyday. Wallaahi niyow ninkii Xaashi ahaa waxa inuu sameeyey maba aamini karo aniga. Kadibna qof labaad kugu soo celiyey maalin dambe kugu yidhi, "War ninka Xaashi ahaa saasuu kugu yidhi, saas samee." War niyow waxaas maba aaminsanay, iga tag baa tiri. Macnaha waxaa weeye waxaad og tahay arrinta foolxumada ay leedahay iyo inta ay leeg tahay ee qodan tahay. Marka ereyga marka Ingiriis noocan oo kale dowladdu markay isticmaasho ma aaminsanin, waa ma aaminsanin. Marka waxaa weeye ma raacsanin maaha. Waxaa weeye waxaan qodob waxaan meesha lagu dhoodhoobay lagu qoray qoraalka Abraham Accord oo iyo sheekooyinka ka dambeeya oo aanu fahansannahay waxaanu aaminsannahay ma. Mararka qaarkood dad baa yidhahdaa arrin anigu dadka aaminsan baan arrintan Abraham Accordku waa arrin diimeed oo cusub oo la keenay. Dad badan baan arrintaa igu raacsan oo Carab iyo Cajab iyo xataa Kirishtaan leh baale waa arrin diimeed oo loo guurayo, diimihii samaawiga ahaa oo dhan baa la mideynayaayo, qolo la yidhaha Ibraahimiya soo baxdayoo war waxaan waaba isku mide, afarta kitaab oo la isku darayaayoo kale oo sheeko noocaasa socotay leeyihi. Marka hadalka Bakistan saas u dhacaya, ogow waxaan anagu waxaan noocaas oo kale la dhoodhoobay ma aaminsanin bay yidhahdeen. Waa qodob. Wuxuu marka wuxuu yidhi anugu horta shaksiyan buu waxaan u malaynayaa buu yidhi waxan oo kale such a accord buu yidhi, accordka ama heshiis noocan oo kale, waxaan accordku wax heshiis ka sii qoto dheer moogti ama waxan oo kale waxa uuba la dirirayaa buu yidhi. Hadda fiiri, uu sii fasir ereyga hore ma aaminsanin buu fasiraya, sooma ila waxaa la rabaa inuu sii falanqeeyo. Nimankan waa niman cajiiba Bakistaaniyiintu, weliba xagga habqoraalka cid ku gaadha oo caalam islaami waa yarta. Anuu markaan eegay caalam islaami se waxuu qoraa Ingiriisiga especially. Wuxuu yidhi hadda fiiri, wuxuu yidhi waxay ka hor imaanaysaa, ereyga weliba uu isticmaalay ka hor imaanta waa erey diimeed, iyo ereyga uu ku gebagabeeyeyna waa erey diimeed. Wuxuu yidhi waxay ka hor imaanaysaa, waxay khilaafaysaa, waa ereyga khilaaf ee waxay khilaafaysaa buu yidhi mabaadi'dayada aragtiyeed, ideologiyada, fundamental ideologieskayaga, mabaadi'dayaga asaasiga, mabaadi'da asaasiga. Labadan erey waa laba kelmadood oo Carabi ah, kelmadda mabaadi iyo kelmadda asaasi. Erey kaloo Soomaaliya, laba erey oo Soomaaliya ma hayo. Kuwa laba kelmadood waana diiniya. Mabaadi'da iyada asaasiga ah bayba arrintan khilaafsan tahay. Look at this. Aniga ma dhihin, Bakistan baa tiri. Wakaaladda wararka ANI bay ku qoran tahay warbixinta, ANI, ANI baad kasoo eegi kartaa ay ku qoranta.
Look at this. Wuu sii faahfaahiyey. Marka wuxuu yidhi si cad ayaanu waxaanu ugu taagannahay waxa noocaas oo kale inaan aqbalin ayay tiri, ayuu yidhi. Marka meesha maxaa kaaga cad? Waxaa ina soo galay sah weyn. Sidaa daraaddeedna marka Falastiin laga hadlayo, waa ummad taariikh soo jireena oo ballaaran oo 4000 ilaa iyo 5000 ilaa iyo 6000 oo sannadood ay dadku ay ka hadlaan. Waana ummad markaasi marba marxalad gaara lahayd. Dhulka ay ku sugan yihiin waa dhul barakaysan oo ambiyadu ay kasoo bixi jireen. Baytulmaqdisna waa meel Ilaahay iyo maaragtay iyo rusushiisii intuba ay qireen, inoona sheegeen in ay tahay meel barakaysan. Sidaa laajligeed waa meel mar walba cidda muslimiin ah ee Ilaahay muslimiintu waxaa weeye waa qof kastoo Ilaahay jiritaankiisa iyo xaqulahaanshaha cibaadooyinka ama cibaado kastoo la sameeyo inta uu asagu siduu u jideeyey iyo marxaladda diineed ee markaa lala nool yahay aaminsan. Tusaale ahaan, muslimiintii nooleed 4000 oo sannadood ka hor ayaa xaqu lahaa inay maamulaan hadday reer Banu Israa'iil tahaayeen, because Qudus Falastiin ma aha. Waxaa laga hadlayaa Falastiin maaha, waa diin. Markii udkhulu baaban sujada, aayadda Qur-aanka markay sheegayso baabka laleeyahay u gala magaalada Baytulmaqdis oo masaajidka waa reer lagu leeyahay, waa reer Banu Israa'iil. Waxaa lagula dagaalamayay dad Falastiiniyiina. Culimadu saasay aaminsan yihiin, dad markaa Falastiiniin ahaa, laakiinse markaa xaqdiid ahaa. Markaas dadkii qofkii muslimka ah ee maalintaa joogay ma odhan karaynin Falastiiniyiintii halkaas ha haysato. Markii Jaaluud iyo Daauud ay ku dagaalamayeen, Jaaluud iyo Daauud markay ku dagaalamayeen, dadka waxay yidhahdaan, dadka taariikhdu waxay yidhahdaan Falastiini buu Jaaluud ahaa. Ee Daauud uu Jaaluud dilay, uu ka takhalusay, dadka muslimiinta oo dhan Daauud bay la jiray. Qofka muslimka ah ee u jiray 10,000 oo mayl Daauud buu la jiray. Innaguna haddeerta Daauud baynu markaa la jirnaa oo haddeertada la jirnaa, oo aynu waxaan aaminsannahay inuu xaq ku taagnaa marka uu Jaaluud dilayey ee uu ka xoreynayey Baytulmaqdis uu ka xoreynayey. Sababtu waa maxay?
Nebi Daauud oo sidoo kalena dhalay Nebi Suleymaan oo aad og tihiin, oo xaqiiqatan boqorkii ugu weynaa ee caalamka soo mara aabihii ahaa Daauud, aad ogtihiin, iyo inay dhaleen Suleymaan oo Suleymaan bin Daauud uu yahay. Markaasi weeyaan qofka ku dagaalamay.
Marka ma reer Banu Israa'iil ma saasaad ula xidhiidhin dadkan Soomaalida ah? Show culimo kuwan wadaadadan qaarkood ee hadlaya ee caatifada ku hadlaya, show diintan inta xadiisyadan intay sheegaan korka inooga soo qaybaan bay inoo sheegaan ee diinta ilmama fahminba. Ila fahamka diintu wuu ka sarreeya oo waxay kala saari kari laayihiin Qudus iyo Falastiin. Qudus waa magaalo diimeed muslimku xaq u leeyahay inuu maamulo oo hayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas u asteeyey uguna talagalay, looguna talagalay inay difaacaan. Taa horta waa inaad isla fahanaa. Sidaa daraaddeed adiga Falastiinigu si gaara kaagama xigaba, ila xuduudahan iyo baasaboorradan iyo wadooyinka wadayntan iyo waxaan ila gadaal bay ka timide. Waxa laga hadlaya horta culummadana ay ka hadlayaan Qudus ka hadlaya, horta diin bay ka hadlayaan iyagu, siyaasadna ka hadli maayaan. Haddii lagu aqoonsanayo, haddaan lagu aqoonsanayna ka hadli maayaan. Haddii lagu nacayo, haddii lagu jeclaanayo toonana ka hadli maayaan. Marka waxaynu maranaa heer aynu hadalkii Ilaahay ixtiraami weyno, culimmadii muslimiinta ugu waaweyneed ee Soomaalida ugu waaweyneedna aynu inaga oo ka duulayna caatifo yar oo temporary oo ku meel gaara aynu markaa fana xuduud kasta marka waynu goyn. Marka Qudus waxay leedahay taariikh aad iyo aad u xoogan. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan malaa'igta ayaa imaan jirtay oo runtii halkaas culimmadu waxay leeyihiin waxay leedahay taariikh markaasi malaa'igtu inay deganaa jirtay. Ambiyada kala duwan ayaa soo maamulay, ambiyada oo dhan oo suubanaheennii khayru khalqullah uu hogaaminayo ayaa lagu tujiyey. Waa meeshii ay timid shaygii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ee qaaday nabigeenna. Ma malag buu ahaa, ma faras buu ahaa, ma Ilaahay, Allahu aclam. Alcilmu cind Allah, Ilaahay buu ag yaalay. Culimada iyo waraasiquuna fi cilmi baa yaqaana, anugu ma aqaano, ma gaadhin. Laakiinse yani waxaan hubnaa inay tahay meel barakaysan oo Ilaahay oo access yani toosa uu ugu amar Ilaahay uu soo bixiyo toosa, meel walba Ilaahay uu leeyahay access, uu si toosa Ilaahay ugu soo dejiyey barakooyinkiisa qaar ka mid a ambiyadoo dhan ay ka yimaadeen. Sidaa daraaddeed Quds horta marka horeysa waa meeshii nebiga calayhi salaam. Masaajidkan waa tagteen dadkiina tegey, Qiblateyn la yidhahdo. Waa adiga arkay meesha Qudus buu kusii jeedaa, laba qibluu leeyahay. Qiblateyn waxaa lagu tukadaa.
Salaad sunna waa lasoo boqdaa meelaha aathaarta Islaamka ugu waaweyn magaalada Madiina. Nebiga waa tii uu dhinaca marka u tukada, tana u tukada, iyadoo laga waday in muslimiintu ay taabicaan oo raacaan rasuulka, isla markaana Baytulmaqdis mar baa loo tukanayay, qibladeeni koobaad bay. Marka horta marka u horeysa tegitaanka la tegey halkaasi ee nidaamka Israa'iil loogu aqoonsaday waa gef diiniya. Annaga warbaahin waynu nahnay, lakin warbaahin muslimiin aynu nahnay, soo maaha? Sidaa daraaddeed horta arrinta culimmadu ay ka hadleen waa arrintaas oo Qudus ma aha magaalo ee Falastiiniyiinta keliya xil ka saaran yahay, ee waa magaalo uu xil ka saaran yahay cid walba, Kacbada sida oo xilka uga saaran yahay muslimiinta oo dhan. Haa, way jiraysaa qof dad maamulaya, way jirayaan dad gacanta ku haya meel walba. Dad baa Ilaahay ku abuuray oo ku nool. Muslimiintuna de hal tuulo iyo hal magaalo iyo hal wadan kuma noola, laakiinse muslimadu waa jasad waaxid, waa interconnection. Waa nabigeenaa yidhi waynu isku xidhanna, waynu isku tallaalaalna weeye, because diinteennu waa akhlaaqiyaad, akhlaaqiyaadkeenu waa wax isdaara oo ficila. Sidaa daraaddeed haddii aadan wax kasta oo diinteenna iyo nabigeenna uu sheegay aadan rumaynin iyo aayaadka Qur-aanka Kariimka, dee waxbaa kaa dhiman, soo ma? Horta marka horeysa marka waxaan rabaa horta jahliga in la joojiyo, caatifadan in la joojiyo, arrinta horta bal inoo dejiye, aan isla sugnay arrinta, dood aynu u bedelo cilmiyeysan, bal si aqoon leh usoo fadhiista. Bal dadkiina, bal wariyaasha difaacaya waan casuumaya, wariye kasta oo Hargeyse iyo Berbere iyo Burco jooga oo arrinta difaacaya, aniga haygala niqaasho. Wixii shiikha ee raba inuu difaacana, bal culimmada kale kala niqaasho. Ninkii siyaasi ah ee raba, ee diblomaasi ah, ee diplomat ah, ee ku fasiraya arrintan waa arrin diblomaasiyada, arrin kale shaqa kule maahana, bal ha kala niqaasho dadka kale dhigooda, bal aynu ka wada niqaashno. Bal inagu ummad Soomaaliyeed baan isku af, isku diin, walaalayn wadana, dad wada qaraaba, wada ilmaadeer, wada ilmaabti ah baynu wadana. Yani dadka qaar waxaan la yaaba, shiikha wuxuu yidhi innagii baa maanta saa sameynay, Soomaali baa maanta waxay noqotay dadkii ugu horreeyay arrintaas sameeyey. Qaar waxay u qorayaan inageedii ma inaga isku inagaba xaggeena isku inaga ahayn? Miyaadan arkayn dadku waxay naga qorayaan? Ceebta ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay saaranta oo laga wada qoraya. Orod eeg baraha bulshada Carabta, orod eeg Falastiiniyiinta, Soomaalidu baa aqoonsatay bale, magaca Soomaali bay isticmaalayaan. Soomaalidu baa maanta Qudus aqoonsatay, Soomaalida 100% sunni muslim ah bay leeyihiin. Ma yagaa ku kala yaqaana? Adiga waxaan 10 jiifiyood iyo 10 tuulo, 10 maamul goboleed ka samaystay, ma iyagaa ku kala yaqaana? Adigaa iskaa u doonaya inaad go'didi, ma iyagaa ku kala jecel? Inamaba kala yaqaan. Markaynu Carabta joognana, Carabta markaa tagtaan waa tagteen, waa taqaanin, ma iyagaa ina kala yaqaana? Soomaal baynoo arkaan oo Soomaali baynoo arkaan, Soomaali unbuu ku odhanayaa. Bal adigu cirkaa u boodo, dhulkaa u boodo, kaale Soomaali ka tag, xumaanteediina keentay, samaanteedana maxay tahay? Ii sheeg, waad keeni kartaa. Sida daraaddeed aynu ka niqaashno arrinta simiirle inta loo niqaasho. Arrinta Qudus arrin siyaasadeed maaha, arrin aqoonsi oo Somaliland ay wax ku bedela kartana maaha, waa arrin diimeed. Waana xataa gaaladu saasay u qoray. Dowladda madaxweyne Donald Trump qaybta dabaan kaga hadli doonay wadamada aqoonsaday. Bal muslimku saasay, diintu saasay ka qabtaa, sooma? Bal diimaha kale waxay ka qabaan baan kuu sheegaya. Siyaasiyiinta kale ee wadamada waaweyn waxay ka qabaan, bal qaybta saddexaad, qaybtan kale, qayb kaloo soo socotaan kugu sheegi doonaa. Bal si wacan u dhegeyso, bal dhegahaaga intaad furto, intaad caatifada halkaa iska soo dhigto, si degan u dhegeyso. Waxay yidhahdaan waa dhulkii barakaystaan. Horta marka oreysa ereygaasay u yaqaanaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump marka ay tagaan, horta madaxweynayaasha dowladda Maraykanka oo dhan oo kuwa sawiradoodu iyagoo gidaarka madaxa ku wada haya, gidaarka meesha ugu dambaysa, gidaarka Yuhuudda ee macbadkooda uu ahaa, ayagoo madaxa ku wada haya waa kuwan. Marka uu madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqayay ee uu lahaa waxaan Qudus u raraynaa safaaraddeena, dowladda Maraykankuna waxay u aqoonsatay Qudus oo isku dhan in ay tahay caasimadda Israa'iil, waxay yidhaahdeen waa dhulkii barakaysnaa. Waxaa jira dood dalka Maraykanka laga qabto oo loo qabto madaxweyneyaasha, oo loo qabto markaasi dadka mas-uuliyiinta ah, oo loo qabto guddoomiyaasha meelaha caanka sida magaalada New York oo kale. Waxaa jirta dood caan baxday oo u dhexaysay ninkii la oran jiray Andrew Cuomo. Andrew Cuomo waa ninkii guddoomiyaha gobolka New York ah, waa nin asali Talyaani ah, laakiin waa nin caddaana. Walaalkii Mr Cuomo kale oo markaasi Mike Cuomo miyaa la oran jiray, Mr Brian Cuomo, Mr Brian Cuomo magaciisa hadda waygal walaqsanaya, CNN ka shaqey jiray oo CNN ka shaqey jiray, oo ay waa reer caana asal ahaan Talyaaniga, laakiin waa reer Maraykana, waa reer dhaqaala haysta, waa reer New Yorkers. New Yorkers waaweynaa waa gobolka New York ayuu gobernatore ka ahaa.
Waxaa loo qabsaday isagoo gobernatoore madaxweyneedka labaad ku jira ayaa la yidhi gabdhuhu gacmagacmeeyey, kadibna xilkii ayaa laga tuuray, baa laga casilay. Xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa. Markii dambe Trump ayaa taageeray. Wuxuu yidhi duqa magaalada New York oo kamid magaalooyinka lagu tartamo ayaan u baratamaya. Wuxuu la baratamayay isreebkana kula jiray ninkii loo yaqaanay Mamdani, Zohran Mamdani. Dood caana baa jirta oo ay daawadeen 200 oo milyan oo qof oo Maraykan u badan ay daawadeen. Waxaa jira markaa isaga iyo nin la yidhahdo Eric Adams oo isaguna black ahaa oo isaguna meesha ka tartamayay ayaa jira. Hal su-aal oo wareegta baa jirta oo wariye sahnooniya baa dooda qayminaya. Wuxuu dhahayaa hal waddanka ugu horreeya aad tegayso hadda waa maayar magaalada New York ya, inkastoo dee New York ay tahay dee magaalo dee ka budget badan 50 dal oo Afrika bay ka budget badanta. Magaaladan ka hadlaya ama gobolka haddii la dhahoba. Waxaa la weydiiyey hal su-aal. Waxaa lagu yidhi hal su-aaloo wareegta, waxaa su-aasha wareegtadii mogta hal su-aalo marka dadka dooda la qiiminaya adiga arka hal su-aalo waxaa jirta dee circulation sameynaysa, qof walba uu rabo in laga jawaabo. Halkee wadankee ugu horreeya tegi doonta? Qof kasta wuxuu leeyahay mataqaanaa wadankii barakaysnaa, wadankii barakaysnaa, wadankii barakaysnaa, wadankii barakaysnaa, magaaladii barakaysneed waa xaggee? Waa iyagu waxay leeyihin macnaha Israa'iil baan aadana, Qudus baan aadana, Israa'iil baan aadana bay leeyihin. Zohran Mamdani wuxuu yidhi anugu New York baan joogayaa buuri, New York baan ka shaqeeyaa, New York baa lai doortay, dadka New York baan waqtigeyga siinaya, aadi maayo buuri. Fiiri bal adigu in yaroo waxaan ku tusayaa. Ma rabo inaan arrimaha diinta aada ugu sii dheeraado, laakiinse tusaale yar oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku mahmahay Qur-aanka Kariimka ku jirta. Laba dumara ayuu Ilaahay ku mahmahay. Yacni Qur-aanka xikaayadiisa iyo xigmadiisa iyo Ilaahay siduu inoogu nibceeyey iyo sidaynu sooga daadinano aan u dhayalsanano waa kala labo. Ilaahay muxuu yidhi? Laba gabdhood baan ku mahmaha, laba gabdhood. Gabadhii waxay la joogtay ninkii adduunka ugu macluunsanaa, ugu xumaa, ee ugu sharka badnaa, ee ugu foosha xumaa ee adduunka soo mara, waa Fircoon. Gabadhina yee la joogtay? Waxay la joogtay mid ka mid a addoommada Ilaahay oo Ilaahay doortay. Hadda Ilaahay markuu qof addoon ku tilmaamanayo waa privilege, mogta, waa inaad ogaataa. Yani eeg, Ilaahay markuu addoonnimo kuu aqoonsado means waxaa weeye adaa addoon rasmiya noqday oo Ilaahay caabuday. Culimada mufasiriinta anu diinta waan yani aan ku dheeraada ma rabo oo ma rabo inaan violation sameeyo oo galo khaladaad, laakiinse macnuhu waa saas un. Kas waxaad ka garanaysaa aayaadka Ilaahay markuu cabdina markuu yidhahdo iyo maxay tahay qul yaa cibaadiya markuu Ilaahay leeyahay oo kale. Markaad fiiriso wuu isi siinaya Ilaahay, wuxuu ogyahay kuwan weliba rajaa la gelinaya waa kuwa khaldama. Marka qul yaa cibaadiya aladiina asrafu marka laga hadlayo oo kale iyo adiga arkay Ilaahay wuu macnaha kuwa qolana waa lasoo jiidaya. Waxaa laleeyahay ha tegina, ha isdhiibina, ha qoosanina. Midna waaba loo aqoonsay already, cabdi buu noqda oo isagu waa sida dee Luud oo kale. Waa gabadhii Luud qabay iyo gabadhii Fircoon qabay ba labada guriga kala joogeen tay. Nin waa ninkii tadhahay ee kibrey ee maxaa tay ii sheegay ee kaadidiisa usoo urtay ee yidhi anaa rabbuka acla. Waa ninkii hadalkaas yidhi, waciyaadu billah yidhi. Laakiin gabadhiisa xaaskiisa Asiya muuminad be. Fiiri, Ilaaheeday aqoonsaneed. Marka waatay tiri xitaa waa gabadha keliya dooratay meesha ay degayso ee tiri Ilaahayow agtaada guri iga dhis. Dariskii ka horraysiisay goris, dariskii ka horraysiisay guriga jannada. Ilaahayow adiga agtaada guri meel aad ka ag dhowdahay, Ilaahu aakhiro iga dhis, igana badbaadi Fircoon iyo xumaantiisa watay tiri. Gabadhii kale ee tiftifad watay oo ahayd dadkii xumaanta falayay. Fiir marka Zohran Mamdani, bal adiga Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilah baa idinku dhaariyey labada arrimood isbarbar. New York buu joogaa, New York ayuu joogaa. New York ma waddan Muslim baa? Muslimiin way joogaan, laakiin ma meel Muslim codkiisu wax ka tara? Waa maya. Ma waddan Muslim diintiisa lagu dhaqaa? Waa maya. Isagoo New York dhex taagan oo tiifiyada adduunka o dhan laga daawanayo oo dooda ay 100,000 oo qof oo Maraykan oo caddaana ay daawanayaan aqlabiyadoodu oo dhammaantood ama intooda badani ay u janjeeraan dhinaca Israa'iil, ayuu yidhi anugu ma tegayo. Oo New York dhexdeeda jooga ayuu yidhi, oo meeshii la qarxiyey ee dhibaatada laga geystay ee cunfiga iyo dhibaatada oo dhan ay taalay oo buu yidhi anugu ma tegayo Israa'iil, maxaan ka doonaya, halkaan joogayaa buu. Innaga oo joogna Hargeysa, dacalka kale waddankeeni hooyo joogna, oo aan biyo iyo shaah toon oga baahnayn Israa'iil, ayaan nidhi Qudus baan aqoonsan.
Miyaysan labadaa gabdhood mahmahdaas kusoo aroorayn, labadaa nin, Cabdiraxmaan Cire iyo Sohraan Mudaan? Adigu intaad iska dayso caatifada, xukun bal eg, fiiri meeshii waxyigu ka soconayeyna xumaantaasay gabadhaasi ka wadi, meeshii xumaanta waxyiga ka dhankaa laga wadayna wanaaggaasay gabadhii Aasiya ka wadi. So Ilaahayna kadibna Ilaahayna xakaayadiisa wuxuu rabay. Marka eg, waxaa lagu tusayaa qofka la luminayo ee majaruhu ka lumayo ee meesha ka tegaya in fahamka oo dhan uu ka guurayo baa lagu tusaya, in yani qalbadiisa oo dhan balaayo kale ay ku shaqaysanayso, qalabgedi in khaatumada laga lumanaya lagu tusaya. Marka qadiyadda meesha laga hadlaya waxa weeye wadamadan caalamul qarbi ee meeshan aqoonsaday dhammaan statementyada ay soo saareen oo dhan, magaalada barakaysan waxaan u aqoonsanay ayay yidhaahdeen Israa'iil. Marka ayaga maxay markaa ugu soo darayaan magaalada barakaysan? Magaaladu waa magaalo diimeed. Magaaladan dadka yaa degan iyo yaa degan male. Israa'iil unbaa dadka demographic change uu ka socdaa. Demographic change waxaa weeye dadka in la jallado, dadka in la bedelo, dadka lagu bedelo way socotaa, yes. Laakiinse dokumentiyada oo dhan gaal iyo islaam tay qoraanba magaaladu waa magaalo diimeed. Adiga marka arrinta mawduuca lagala hadlaya horta waa mawduucaas. Haddaad mawduucaas saa uga hadli kartid oo saa uga jawaabi kartid ood nusuus u haysid oo aad leedahay inaan aqoonsado oo qoladan siiyo niskaasaan u hayaana, waa sax. Laka keen macnaha waa lagu dhegeysanaya, waa sax. Waxaan ka wadaa macnaha de hadal la dhegeysan kare. Had burhanak soo saar miiska, soo saar oo kitaabkaaga soo qaado. Haddii aadan tan u hayna, iska aamuso, orodo, xishoodo, dadka aflagaadada ka daayo. Caatifada iyo qabyaaladanu meel kuma geenayso, aakhiradaada iyo adduunkaaga toona kuma geysa. Anigu kuma lecture garanayo aakhira iyo adduun toona, janna iyo cadaabtoona kuma hayo, laakiinse waxaan kaliya ku hayaa waaqaca dhulka yaalla. Magaaladani waa magaalo diimeed. Qadiyadda lasugu hayaana qadiyad dhuleed way ka weyn tahay, qadiyad dhuleed way ka weyn tahay, waa qadiyad diimeed. Waa adigu markaa sidaa inaad u fahamsan tahay baa lagaa rabaa. Waxaa doonta markaa aduu samey, adiga ku taalla, adu waxaa doonta samey. Intaa haddaadan kuu fahamsanayn, anigu maanta waan ku fahansiyey, culimaduna way ku fahansiyeen. Allahuma balaqtum fashid, makhraatibaad Ilaahu ka ta, Ilahu makhraatibaad ka ta inaan u sheegnay oo aan anuu xitaa wadaad hay inaan u sheegay, culimadiina ay u sheegtay. Sida haddaad anigu waan idiin balbalaadhiyey warka, culimadu baa idiin balbalaadhiyey iyo fahamka siyaasiga ee xagga kalena yaalla, dhinaca kale wadamada aan muslimka ahayn yaalla baan idiin sheegay. Wadamada muslimka ahayn waxay u yaqaanaan wadan barakaysan bay u yaqaanaan, magaalo barakaysan, magaalo diin ahaan loogu dirirayo ayay u yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan magaalo noocaas kale. Maalin dhexdaas xataa waxaa jiray niman kristaan oo iyaguna kacay oo yidhi intayadii baan u baahannahay annaba intayad in baana loo aqoonsaday. Waana kumana lihi anigu de muslimiinta keliya. Maxaa ta ii sheeg meesha kule xarumo muslimiinta. Arrintaas waxaan rabaa inaad hadhowta aadan qiil ka dhigan. Eeg, waan saxayaa. Fiiri, muslimiintu waxay jideeyeen lahaanshaha iyo maamulista inay muslimiintu leeyihiin. Ilahay baa jideeyey qof kastoo ka ilaayo Daauud in uu maamulo qof Ilaahay raalli ka yahay baa loogu talagalay. Dadka kale ee meelahooda kalena inaan laga burburin oo ay dadka ku hoos noolaadaan oo la joogaan oo ay halkooda hadday yuhuud yahay ku cibaadaysto meeshiisa. Cumar bin Khadaab ba saas uu go'aamiyey. Ma fahameysaa? Sidaas weeyaan. Laakiinse sida waxaa laga hadlayo maanta, waxa adigu aqoonsatay waa maamulekeedii iyo lahaanshaheedii, mulkiyad iyo maamulid. Waayo meesha adigu aad tirahdo marti baan kaaga haya, guri iiga kiree, adaan kaa kiraysanaya ama adaan ii kireenaya, adaan ku aqoonsan. Sida wadamada caalam islaami ay oga hadlaan markaasi qadiyadda magaalada Qudus, wadamada caalam islaami qadiyadda magaalada Qudus marar khaasa oo munaasabado aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo tobanaan jeer ayay ka hadleen. Waxaan rabaa maanta markaa inaan idiin sheego wadamada caalam islaami arrinta loo yaqaano ama la yidhaahdo dabcan ama la yidhaahdo qadiyadda caalam islaami ee magaalada masaajidka barakaysan ama masaajidkan barakaysan sidiisaba muxuu yahay. Waxaan rabaa markaa barnaamijyadeena hore maadaama aad daawateen, dadkii Soomaaliyeedna maanta ay noqotay dad ay caadifad hogaaminayso oo cilmigii iyo diintii iyo wadajirkii iyo akhlaaqdii iyo asaasigii iyo soomaalinimadii iyo haddeerto diintii loo soo dhigtay, dee culimadiina meel walba lagu aflagaadeynayo, qofkii ka hadla xaqana la qabsanayo oo dhibaato weyn loo geysanayo, layskuna taariikhdiina inaga xumaatay, aqoontiina inaga baabaday, dadkii aqoonyahankahana ay noqdeen wax xaqa ka dhuunta.
Iyo wax markaasi bariiskooda iyagoo ilaashanaya maamuladaas gafafka waaweyn iyo nimankaas maanta 10-ka ah ee Soomaali ku habsaday intii 10-kii laisla doonayay, oo runtii anigu aan leeyahay eedan Israa'iil inay waddanka soo dhex gasho waxaan u kala qaybinayaa laba qayb. Qayb waxaa iskale oo 100% aan loogu imaanaynin madaxweynaha madaxweyneedkusi dhamaaday xafiiska jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay waa ilaa 70% eedda isaga iskale. 30-ka soo horeyna wadaadkan Somaliland madaxweynaha ka Ciro, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku kadsoontay, qof walbana intii uu ka fileeyey uu runtii maanta farta ka qaniinsan yahay. Qofkii waxaan ka hadlayaa damiir iyo akhlaaqiyaad leh, xataa kuwa doortay dad badan oo runtiina dadkana in la xaqira maaha. Dad badan oo reer Somaliland ayaa arrintan diiday oo diidan oo ka hadlay, oo aqoon-yahan leh, oo waxgarad leh, oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo wadaada leh baa ka hadlay. Dadka lama xaqiro. Ummadda Soomaaliyeedna ma aha ummad maaragtay arrin maadi noocaas oo kale isku raaci karto. 39 maxaan u leeyahay marka 30%, 70% Xasan Sheekh Maxamuud Ale? Barnaamij horaan kaga hadlay, waxaan idhi waxyaalo yaryar oo wax alaale wuxuu uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku sameeyey wax kala fogeeyey bay noqoto, wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala fogeeyey ayay noqoto. Laakiin waxaad ogaataan arrintan qadiyadda Qudus ma aha qadiyad siyaasadeed oo keliya. Yes, siyaasad yani, yes, siyaasad kama marna, laakiinse waxaan ku leeyahay qadiyaddu waa qadiyad ka sir weyn oo ka taariikh weyn oo ka ballaaran. Wadamada caalamka qarbiga iyo wadamada kale dhulka barakaysan bay ugu yaqaanaan. Dowladaha caalam islaamina dalka barakaysan ayay u yaqaanaan. Markii ugu dambeysay laga hadlayna Ramadaanta hadeerta ugu dambeysay bay ahayd, markii laga xayiray dadka muslimiinta inaysan ku tukan Ramadaantii haddeer inaga baxday aye 2 bilood ka hor aynu ka falaxalanay wax ka yar aye waaya. Marka haddaba waxaan rabaa si aad arrintan bal qisadan aad u fahanto Qudus, ile waxaan ku nuuxnuuxsaday barnaamijyadeena maanta o dhan ka sheekeynanay, ciidoo dhan aan ka sheekeynanay, waxay ahaayeen inaan kugu lahaa kor iyo hoos: waar arrintan ma aha arrin Falastiin gaar u ah, dhul ay Falastiin iyo Israa'iil isku haystaan ma, waa dhul caalami islaamiya. Ma hiya daliil? Marka aldaliil wixii diina culimada yidhi fasalu alaa dikri, culimada inoo yidhi. Anigu anigii culimada warkoodii yara falanqeeyey, idinkuna kolleyba dee diinta Soomaalidu aad way u taqaanaa, aad se uma fahanto. Waxaan rajeynaya inaad diinta fahantaan oo marka horeysa aad kala fahantaan qadiyadda Falastiin ee dal loo raadiyo iyo dowlad iyo calan loo dhiso iyo magaalada Quds siday u kala duwan yihiin. Laakiinse bal marka horeysa mabaadi'da caalami islaami ay arrintan ka aaminsan yihin baan kuu sheegaya. Mabda'a koobaad waxaa weeye in la ilaaliyo oo la xoreeyo. Waa mabda caalami islaami fundamental u ah, waana hadalkii wasiirkii Bakistan idiin sheegayay oo kale. Bishii Sebtembar 2000, bishii Sebtembar 25-keedii 1969-kii waxaa la aasaasay urur la yidhahdo the Organization of Islamic Cooperation. Waxaa loo soo gaabiyaa OIC. Waa ururka wadamada caalami islaami. Maanta 57 dal baa ku jira, laakiin wadamo dhowra ayaa horta lagu aasaasa. Maxaa loo aasaasa? Arrinta ugu weyni waa tan aanad u baahan tahay inaad ogaato. Qofkaaga maanta la dudsan, la xanaaqsan, Somaliland baa horumar gaadho, aqoonsi baa laga soo horjeedaayo, oo maxaa Qudus looga hadlayaayo? Horta maxaa loo aasaasay mataqaanaa? Ururkaas isbahaysiga loo yaqaano OIC fadwada lagu aasaasay oo dhan waa hal shay. Maxayse ka dhalatay? Ficil raddi ka dhashay ayuu ahaa kadib markii 21-kii bishii Agost, waxaan ka hadlayaa 34 maalmood ka hor, 1969-kii maalintaa la aasaasay, 34 maalmood ka hor ayaa nin Australiana wuxuu dab qabadsiiyey masaajidka barakaysan Al Aqsa. Masaajidka barakaysan Al Aqsa ayuu dab qabadsiiyey. Waa koob iyo maxaan ku uri, waa 21-ka bishii sideedaad 1969-kii. 34 maalin kadibna shir deg dega la isugu yimid. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay ururka oo mabaadi'da ururka uu ku dhisan yahay ilaa haddeerta uu u taagan yahay OIC waxa weeye in la xoreeyo Qudus. Marka waa mabda islaamiya. Culimadii iyo madaxdii iyo waxgaradkii iyo scholarskii iyo aqoon-yahankii ummadda caalam islaami o dhan, xitaa wadamada muslimiinta iyo gaaladu ay ku wada nool yihiin, baa halkaa isugu yimid kuna heshiiyey in ay noqoto qadiyad loo asaaso keliya Alqudus Alshariif. So adigu muslimka oo dhan baad marka ka cilmi badanta, ma muslimka o dhan baad ka qadiyad jecesha, ma muslimka o dhan baad ka wadanaysanta? This is you are fine. Eg fiiri, adiga ma dadka oo dhan baad la ciyaaraysaa adiga?
Adiga ma waxaa rabtaa inaad keligii noqoto aqoon-yahan? Ma inaad keligii wax walba yaqaan noqotaa rabtaa? Tis eg, fiiri, caalamu islaami o dhan maxaan kugu idhi? Maalin kasta markay ka hadlaan arrinta masaajidka, waa markay ka hadlaan, ma marka Qase la duqeeyaa? Ma marka Lubnaan la duqeeyaa? Ma marka unbaa la xasuustaa? Waa maya. Mar kasta oo xadgudub lagu soo sameeyey, maalinta dhawta markii Bin Gafiir uu gelayay, wadamada caalamu islaami o dhan waatay ka hadleen. Maalinta dhawta Ramadaantii markii la xidhay, 27-ka bisha Ramadaan laga xidhay, waatuu Erdogan lahaa: "Waa nasiib darro in masaajidkii barakaysta, qibladeenii koowaad, dadkii muslimiinta loo diiday inay salaadihii Ilaahay ee Ilaahay ku lahaa laga xayirto, loo lagu tukan waayo wadamada." Marka waxaan kugu yidhi, wadamada oo dhan waxay beriga u aasaaseen ururkaasi in keliya Qudus la xoreeyo oo Qudus laysu istaago. Ma la xoreeyey? Waa maya, lama xoreynin. Laakiinse khasab ma aha in la xoreeyey, laakiin waxaa khasaba mabaadi'deedii lagama tanaasulin, waa lala daba heetinaya. Markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Jigjiga tegey labada jeer, maxaa lagu haystay? Dadka Soomaliya maxay ku haystaan madaxweynaha? Waxaa lagu haystay oroo Jigjiga soo xoree. Waa maya. Miyuu xoree karaa? Waa maya, ma xoree karo, awoodeeda ma laha. Lakin maxaa lagu haystay? Ha aqoonsan, maxaad u tagta? Dhulkan waa dhul naga baqane, hanoo xanaaqsanaadee halkaas, waa dudsanna nimankii, waa maalin unbay awood yeelo doonaan, balaaya inagu maqan, keliya hanoo ahaadeen. Marka way noo dudsan yihiin, maxaa u tagtay? Adda idinka maxaa leedku haystaa? Maxaa aqoonsi u doonateen? Waxaa ka weyn, war maxaa Qudus u tagteen aad ugu aqoonsateen nimankan u siiseen weeye waxaa laydku haystaa. Horta waa inaad saa u fahantaan. Yaana yaa idinku haysta? Ma Soomaali keliya? Waa may, adduun caalam islaami o dhan baa idinku haysta. Iyo midinka keliya laydin haysta? May, innagoo dhan baa inaloo haystaa, Soomaali o dhan baa inaloo haystaa. Kole hodhow baad dhahaysaan idinkoo aya ah baad soo qoraysaan si Sheekh Umar aad u qorayseen. Sheekh Umar waa Soomaali, Soomaali baa aqoonsatay baa meel walba laga leeyahy. Adigu maxaad og tahay? Comment Soomaali lagu caayo uno hooyada yaabaha waxa ku samey baa taqaanahay. Dadka ka soo qorayay baan, kuwa soo qorayay baan sheegay lahaa: "Sheekh Umar, maxaa adiga annaga noo kaa keenay?" Saas lahaa. Hooyada yaabaha waxa ku sameeya adduunku ma qoro. Adduunku wuxuu qoraa ethnic. Soomaali baa aqoonsatay Qudus oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee muslina ee aqoonsataa layidhi. Adu kaale ka tabdhe kaale, adigu bal qofkan, bal adu kaale ka saar ninkan carabka. Kaale waxaa ku tirahdaa: "Ninkan isku qolo ma nihin oo reerkoodu ma degaan Hargeysa iyo Burco." Cid kaa yeelaysaa ma jirto. Anigu kama dhaadhici karo, adna kama dhaadhici kartid. Anigu haddaan hadda halka carab igu qabsadaa kama dhaadhici karo. Waa inaan idhaahdaa uun waxbaa khaldan, waxbaa naga khaldamay, waa group annaga ah, laakiinse dhibaata nagu dhacday, waddankayga waa burbursan yahay, dowladaydu way jilicsan. Filin kale oo dee nacnaca un weeyaan waxaasoo dhan inaan la imaado. This is adduunkii halkaasi maraya. 24-kii dal ee lagu aasaasay ururka OIC, magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco ayaa lagu aasaasay. Waxaad ii odhan kartaa oo doodaada igu jiri karta, waxaad dhihi kartaa: "Aniga Morocada aad leedahay waa lagu aasaasayba, sababta Israa'iil aqoonsatay, dowladda Israa'iil bay cilaaqaad la samaysatay." Arrintaasi waxaan rabaa si diblomaasiyad inaan idiin fahansiiyo cilaaqaadka dowladuhu ay samaystaan ee nidaamka dowliga Israa'iil lala samaysto, qaabka loo qoro. Markaad eegto dukumentiyada soo baxa ka Morocco iyo Sudan iyo soo saareen, xataa Imaaraadka beleda ay soo saareen, aqlabiyadooda maxaa ku qoran? The government of Israel and the UAE, the government of Israel and the Kingdom of Morocco. Macnaheeda ma taqaanaa? Government of Israel magaca officialka ee Israel maaha, iyadoo isku taqaano. Iyagu maxay isku yaqaanaan? The state of Israel. State iyo government way kala duwan yihiin. Government waa body, waa dad meesha xukuma. Dadka meesha xukumaa dowlad loo yaqaana. Dowladda Xasan Sheekh, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Abiy Axmed, fiir hadda, ama xukuumad ama dowlad kaa doontaba dheh. Laakiinse eg, laakiinse stateku waa maxay? Stateku waa qaranka la aqoonsaday baa la yidhahdaa. Specially markaad tirahdo the state of Israel, way kasii duwan tahay macnahan ereygan Israel. Waxaa weeye state of Qatar, waa stateka Qatarka uu lahaa, dadka Qatarka loo yaqaanay, Qadariyiintu ay lahaayeen. Waa stateka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Israa'iil markaa magacyadooda dhan way ka duwan yihiin magacyada caalamka. Waa yar yihiin dalal innagay nagu soo dhow yihiin, dalal dadka magaca dadkooda meesha degaa uu ku jiro. Innaga the state of Somalia haddii la yihahdo, the Somali state haddii la yihahdo, yacni waxaa la isku laray dadkii meesha deganaa oo hal qabiil oo Soomaali la yidhaahdo iyo qarankii baa la isku laray, isku lamaaniyey. Israa'iiliintu waa saas oo kale. Israa'iil waa dad baa loo yaqaanaa, Qur-aanku dadku u yaqaanaa loo yaqaanaa. Hal reer baa la yidhahda oo Bariga Dhexe dadkii degi jiray ka mid ahaa baa la yidhahdaa. Macnaheedu marka waxa weeye dhulkaas cid kale ma laha. Macnaheedu waa saas.
Dad kale lama noola. Hadday la nool yihiinna waa dad dulsaar ku ah oo maalinta ay leeyihiin qasaha laga raro ay ka dhab tahay. Sidaasaa loo adeec. Marka wadamadan heshiiska la galo horta ma saxeexaan arrintaas, ma galaan. Markay ayagu dukumentigooda soo saarayaan baa sheegaya. Israa'iil markay dukumentigeeda soo saar, ila waddan walba wuxuu leeyahay warbaahinta faafin rasmiya, bolletino ufficiale buu leeyahay, meel faafin rasmi buu leeyahay. Nin walba wuxuu ku qorto, siduu ugu qorto ayuu ugu qortaa. Dowladda Morocco waxay qoraysaa "The government of Israel and the Morocco Kingdom and the Kingdom of Morocco ayaa heshiis galay." Saasaa lagu qoraya, because waxaa laleeyahay dowladda maanta meeshaa ka jirta, ya dowladda meeshaa ka jirta, areadii dowladda ka jirta macaahida la galo. Okay, Talaabiib baa la tagaa. Aniga waxaa soo ogaaday majority, aqlabiyadda wadamada meeshaasi tegey ee caalam islaami dooq kumay tegin ee danbay u tageen iyo duruuf. Kasoo bilow Masar, waxay ku bedesheen nabad iyo mucaahido temporary. Urdun baa ka mid a, waa la qabsan lahaa. Ma Carab baa wax ka celi lahayd? Ma cid kale wax ka celi lahayd? Dowladaha dooqa la odhan karo in yaro dooqa ku jiray waa qoladan berigii dhaweyto ee Baxrayna tagtay. Iyaguna dee Talaabiib umay tageen. Xataa levelka joogitaankooda iyo cilaaqaadkooda, relationkooda meeshuu joogo waa heer hoose, waa heer hoose, heer aada u hoose. Waa la iska ilaaliya, sirdoonkooda iska ilaaliyaan. Masar waxa ugu badan ay qarashka ku bixiso waxa weye inay iska ilaaliso in safaaradda Israa'iil ee Qaahiro ku taalla aysan basaasin. Iyaga baa qarashka ugu badan kaga baxaa. Haddii kale oo iska day lahaydna, dee qarashka ugu badan wuxuu kaga bixi lahaa inay maalin walba la dagaalanto oo lagu dagaalamo Sinai. In other words, mogta so adiga maxaa ku wata? Waxaa ku wata soo maaha? Waxaa tiri aniga doodeed waxa weeye dalba ay aqoonsan waaye, waa dalkii igu horreeyey ee aqoonsada. Soo saas maaha? Maxaad u odhan weyday? Ila adiga inaga ku doodna oo yidhaahda 1960gii Somaliland dowlad bay aheeday, dee aanba kuma aqoonsani, waysan aqoonsanana, ma garat? Markaysan aqoonsana anagu caalam islaami baan ka tirsanna. Soo saas maaha? Dee Talaabiib inagu ballamid, meeshaas adduunka o dhan joogaan tegaya. Anugu meeshan labada tuule ee Maraykan iyo afartan wadane kale ay meesha joogaan ay joogaan, dee anigu ma tegayo. Anigu dee Talaabiibtaasaan ka qayb gelaya. Haddii kale meesha laba aqoonsi baa ku jiray, maxaa ku bedeshaa? Ma dadkaygii ummadda? Midda kale, qofka eg hogaamiyaa tahay adduunka, qof walba oo hogaamiya, qof walba shacabku ka baqaa. Netanyahu muxuu dagaalka ugu badan dadkan Carabta u laynaya mataqaana? Dadkiisa dagaalkan taageersan oo doorashadu ku helaa. Boqolaal iyo boqolaal carruur uu u dilayo, kumanaan carruur dhegta dhiigga u daraa. Adu maxaad odhan weyday dadkaygaa igu kacaya, ummad baa anigu ka dhashay, ummaddan aan u taliyo, anigaba doorashan ku imid, cod baan ku imid, ummaddan waa ummad muslina, waxaa dhacaya way arkaan. Niyow tambaabaa igu filan buuqe, dee buuq kale haygelin masase dhihi kari wey? Mise wax kalaa jira, faraa jira soo maaha, hawlo kalaa jira soo maaha? War jiraaba Horufadhi Media u iman. Octoobar maxaa dhacay? Octoobar 2025-tii maxaa dhacay? Diyaaraddii privateka Xayfe lagu tegey maxaa ka dhacay? Nimankan dadka maxay ku sameeyaan? Halis intee leeg baa dadkan kusoo socota? Arrintan aad dhayalsanaysaan Qudus intee bay leegta? Caalam islaami mar walba oy Qudus ay ka hadlaan, shir jaraa'id bay ka qabtaan. Qudus Al-Shariif baa loo yaqaanaa. Waa magaalo wadamada caalamka islaamiya oo Chad iyo Guinea Conakry iyo Guinea Bissau iyo waddanka loo yaqaano Jabuuti, Ethiopia kusoo saarta oo statementyada oo ku jirta. Mararka qaarkood Hindiya ku jiri jirtay oo inta badan soo saari jirtay wadamada cambaareeya, iyadoo ixtiraamaysa muwaadiniinteeda malaayiinta gaadhaya ku dhaqan. This is marka waa inaad ogaataan horta arrintani ma aha arrin caatifana maaha, waa lagu neceb yahay, waa lagu jecel yahay maaha, waa xaqiiqooyinka sida ay tahay mawduucan. Marka bal intaad ka doodaan, qofkii dood diyaar u ah ee raba in uu kitaab kale furo, ama weriye ahow ama siyaasi ahow, isku keen ina balansi madal ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku keen dhegaysato, bal iskugu keen keen. Ninkii wadaada helay arrintan diin iyo luuq baan u hayaa laga baxana, 100 wadaad baynu soo safarnaa oo culimaa oo maaragtay kitaabkaaga soo qaado, adiguna kaale. Siyaasad iyo diblomaasiyad baa timid, soo qaado bal arrinta diblomaasiyad iyo siyaasad meeshay ka soo gelayso. Waa la is aqoonsaday, kaba soo qaad arrinta halkaaba iska dhig. Talaabiib bay adduunka o dhan aqoonsan yihiin inta Israa'iil aqoonsan. Maxaa Talaabiib u tegi weydi? Maxaa adiga kugu khasbaya inaad laba tallaabo oo adduunka o dhan ka horreeya? Maxaa adigu u noqonaysaa wax aysan caalamiinta muslimiinta kala samaynin inaad adigu samayso, qoladii ugu horreysay aad samayso? Duruufta ku haysaa iyo danta ku haysaa weyna. Waxaa laga cararay, maxaa laga cararaya? Maxaa laga cararaya? Muqdisho maxay kugu sameyn kartaa? Ayadii baa albaabada u xidhan yihiin.
Ayadii baa duruufaysan oo maxaa ii sheeg, dadkeedii waxaana la barakiciyo, cagaf la geliyey, waxaana intii wada joogtay baa waxba ahayne. Adigu maad sidaas ummadaadii Soomaaliyeed ee sharafta aad ku dhex laheedahay maad iska joogtid, maad halkaaga Ilahay ku sugtay, waddamo kalena raadsatid haddaad raadsanaysa. Anu maba lihiba ictiraaf ha raadsan, deegaankaaga adaa xaqu leh. Qofka deegaanka isagaa xaqu leh inuu joogo. Sharciyada loo marayo iyo sida loo marayo waa khalad, laakiinse de haddaad adigu qofku go'aansado oo yirahdo anuu deegaankayga meel meel baan la aadaya, dee khaladkaa samaysan waa la sheegaya ogow, especially de markaad waxyaalaha muqadasaadkaa taabato. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil hadalka uu qoray ee uu kaga soo jawaabay markii uu wiilka Soomaaliga ahay tegey Qudus ee uu yidhi calan baan halkaa geeyo, halkaas calan ka taagay, muxuu yidhi? Muxuu erey diimeed buu qoray. Wuxuu yidhi waa magaalo madaxda muqadaska, waa magaaladeeda, waa magaalo madaxdeeda. Muusan dhihin, wuu ku kaaftoomi karayay, laakiin nimankana diin bay ka hadlaa, diin buu ka hadlay. Muusan dhihin magaalada madaxdeeda Qudus ayay noo aqoonsadeen nooguna yimaadeen, waa la soo dhowo, maysan dhihin. Muxuu yidhi? Magaalada muqadaskaabu, muqadaska, caasimadda muqadaskaabu. Marka dee muslimiinta oo dhanna muqadas bay u tahay. Marka wadar iyo waaxid kii waalan waan arki doonaa. Dabashana qiimaha le barnaamijkan falanqeeya, meel walbana ka tuura oo gaadhsiiye, TikTok iyo meel walba geliya haddaad doontaan, because this is wa dynamic weyn aynu u baahna inaynu ka doodno oo ummadda Soomaaliyeed meeshan qofna qori ma sito, qorna qofna wax kale ma wato. Waxaa meeshan taalla ituso itaabsi waxaan oo aan idiin keenay oo dhanna waa macluumaad internetka ka buuxa iyo maaragtay wakaaladaha wararka caalam islaami, kasoo bilow OIC ilaa iyo kasoo bilow hadallada meel walba la istiraasiiyey. Bal wixii adiga kula saxan yeel. Marka amaan Allah.